Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel walba oo aad joogtaan, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn saakana waxaa ka mid ah howlgal gaar ah oo laga fuliyey waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcada. Colaad beeleedyadii ka taagnaa Saaxmeygaag oo xabad joojin hordhac ah laga gaaray. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda. Kulan looga hadlayay amniga Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahisay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee Galmudug, oo war ka soo saaray xaaladaha ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimona waxaad ku maqli doontaan dhegaystayaal. Shiinaha oo ergey gaar ah u magacaabay Geeska Afrika iyo sababta keentay magacaabistaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waa 7da bisha Janawari ee sanadu waa 2022. Qodobadaasi oo faahfaahsanna waxaa idiinsii ambaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, howlgal gaar ah ayaa waxaa laga fuliyey waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, iyada oo looga saaraya ama lagula dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta guutada saddexaad ahna kusimaha taliyaha guutada, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasaan. Howlgalkan ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ahaa tuulooyinka laga saaray Gololey, Daawuuda, Cadayga, Jidda, Gumarey iyo waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ay ka saareen ciidamada walxaha qarxa oo ay horay uga aaseen Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta Ismaaciil Kuulow Tuure oo ka warbixiyey ujeedka howlgalka ay sameeyeen ayaa sheegay inuu yahay mid lagula dagaalamayo Al-Shabaab, maadaama shacabka deegaanadan ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu kormeer ku tegay taliska ururka 19aad ee guutada saddexaad ee fadhigiisu yahay Qalimo, wuxuuna kula dardaarmay in ay gutaan waajibka kana fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya qarannimada.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob.
Labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin nafarayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waynoo imaan, insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kanaan fogaano wax kasta oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa: kow, la dagaalanka argagixisada; labo, ilaalinta xuduudaha; saddex, waa adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob. Aadaad nu mahadsantihiin.
Waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo dagaallo toos ah oo qaarkood lagu dilay xildhibaano, mas'uuliyiin, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, shirka amniga, kulan looga hadlayay shirka amniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari, kaas oo maanta diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga gobolka Bari. Kulanka oo looga hadlayay sare u qaadista amniga iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bari waxaa ka qayb galay taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan, iyo saraakiisha amniga gobolka Bari, waxaana warbixin ka laga dhagaystay laamaha madaxa bannaan iyo saldhigyada gobolka Bari. Taliyaha ayaa ku dhiirageliyey saraakiisha inay si cad u gutaan xilkooda una xaqiijiyaan amniga iyo la shaqaynta gobolka Bari. Dhanka kale, colaadii ka taagneed ama colaad beeleedyadii ka taagnaa Seexmagaaga ayaa waxaa la kala dhex dhigay xabajoojin hordhaca, sida uu warbixinta warkaan inoogu sii ambaqaadayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa deegaanka Saaxmigaag ayaa wada dadaalo ay ku bixinayaan nabadeynta beelo walaala ah oo halkaasi diriir ku dhex martay, waxaana lagu guulaystay in la kala dhex dhigo xabad joojin, kadibna loo gudbo shirka nabadeynta oo lagu dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ah oo halkaasi ku wada dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hogaamin doona shirkaani nabadeynta ah oo maanta ka dhacaya halkaasi oo ay ka wada qeybgelayaan isimada iyo sidoo kale waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee diriirtu dhex martay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2022-ka aanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo uu igu weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir Dijaana, annaga oo matalayna wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo aanu halkan ku sugannahay maalintii afraad. Goobta aanu ku sugannahay waa deegaankii dhowaan ay dhibaatada ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankan. Waxaanu leenahay marka koowaad intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacatayna ee Allaha bogsiiyo. Safarka yagan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey waxay ahaayeen wafdi aada u ballaaran. Ujeeddada ay halkan u yimaadeenna ay ahayd in ay dirirtaas iyo dagaaladaas qaboojiyaan, halkaana ku joojiyaan. Intii aanu joognay waxaa runtii ka dhaqan gashay halkan xabad joojin labada dhinacba, taasoo keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan. Waxaa noogu xiga insha Allah oo maalinta berri ah aanu rabnaa inaanu ka qayb gallo gogol uu madaxweyne ku-xigeenku fidiyey, isaga oo Wakiilka ah dowladda Puntland, gogoshaas oo ay isugu imanayaan isimada iyo cuqaasha ay sida tooska ah ay.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee Galmudug ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaankii hore ee Galmudug, ayaa ka hadlay xaaladiha ama xaaladaha xilligani ka taagan magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Xilli uu arrimahaasi ka hadlayeen wasiirkii hore ee Galmudug waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan banaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan banaanbaxa nabadeed. Banaanbax hub lagu qaadanayo maahan, banaanbax bamba lagu qaadanayo maahan, mid wax lagu jejebinayo maahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgambigii 27-kii December iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu.
Kaasina wuxuu ahay wasiirkii hore ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xaaladaha xilligani ka taagan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ah. Dhegaystayaal, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay faahfaahisay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixintani la diyaara.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii markaasi afraad oo shalay ahayd, iyadoona markaasi madaxdu ay ka arrinsanayeen qodobada ajendaha shirka oo sii socon doona inta markaasi laisla maldhigayo dhammaan qodobada muhiimka ah ee xiriirka markaasi arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa warar ku dhow shirkaasi ay sheegayaan in dhinacyadu ay weli isku mari laayihiin cidda qaadanaysa mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Roble ayaana sidoo kale si weyn uga adkaysanayay in amniga dalka lagu wareejiyo si looga baaqsado ficilada madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala waxa uu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu ku socdo jawi wanaagsan, islamarkaana qodobo badan la isla gartay, isagoona rajo wanaagsani ka muujiyey in shirkani uu kasoo bixi doono qodobo muhiima ah oo masiirka dalka iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka laga soo saari doono. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda iyo sidoo kale dhinacyaduba ay isla gorfaynayaan xaaladaha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka, balse warar la helayo waxay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay diidan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, halka markaasi madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay markaasi doonayaan in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirka uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada hor yaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu.
Ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinayay warbixinta warkaasi.
Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha, bal markana akhbaaraadka caalamka ee warka subaxnimo. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay Jimcaha maanta ah inay soo magacaabi doonto ergey gaar ah oo u qaabilsan horumarinta nabadda Geeska Afrika oo ay xasraduhu ka taagan yihiin, waxaana ay doonaysaa in ay diiradda saarto si ay uga ganacsato kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa hadalkan ka sheegay dalka Kenya oo ku howlan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dagaalka ka socda Etoobiya ilaa dabayaaqadii sanadkii 2020 ee u dhexeeyay Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreega TPLF iyo xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale booqday dalka Eritrea oo xuduud la leh gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ay xulufo la ahaayeen Abiy Axmed, colaada ay ku dhinteen kumanaanka qof, boqolaal kun oo kalena ay xidida u siibatay goojada sii fidaysa. Dagaalka kale ee ugu weyn ee ka socda gobolka waa Soomaaliya oo ay xoogaga Al-Shabaab kula dagaalamayaan dowladda ay reer galbeedku taageeraan. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg dhegaystayaal warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idila socotiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Warkaan warlacina intaan ku kulmi doono waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.